Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kulan wacan oo wanaagsan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii sanadlaha ahaa ee aanu ku xusi jirnay kuna xusuusin jirnay wakhti iyo waayo waayo iyo dalka Soomaaliya dowladdii dhexe ee militariga ee ka jirtay ee kacaanka Oktoobar 1969-kii, maalintii ay 21 ahayd. Sidaynu la wada soconna, daawadayaal, dalka Soomaaliya xorriyaddiisa waxa uu qaatay 1960-kii, gaar ahaan gobolada waqooyi iyo koonfureed, taasoo 1-dii Juulaay 60-kii ay midoobeen oo ay noqdeen jamhuuriyaddii ugu horreysay. Madaxweynihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Doorasho kale ayaa la qabtay 1967-dii. Waxaa tartamay, Allah u naxariistay, Aadan Cadde oo madaxweyne ahaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Waxaana madaxweyne dalka ka noqday xilligaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Iyadoo arrimuhu ay sidaa yihiin, dalkan uu ra-iisul wasaare ka yahay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa subaxii 21-ka Oktoobar 1969-kii ciidamadu ay ku baaheen guud ahaanba magaalo madaxda iyo meelo badan, iyadoo ay sheegeen hadday militariga yihiin dalka inay la wareegeen. Waxaa hogaamiye ka ahaa, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Tiro aan la cayimin ayay ahaayeen, laakiin bishii ku xigtay ee Novembar ayay iscaddeeyeen iyagoo ah 21 uu horseed ka yahay Genaraal Maxamed Siyaad Barre inay kacaan aan dhiig ku daadan dalka ay ka dhaliyeen. Waxay qiil uga dhigeen inay ka hortegayaan xumaantii iyo dulmigii iyo dhibkii ka jiray dalka Soomaaliya, iyagoo tusaale usoo qaatay Harcad in la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 15-kii Oktoobar. Kacaan barakaysan ayay ku tilmaameen. Dadka Soomaaliyeed laba qeybay noqdeen: qeyb aaminsan in kacaanku uu barakaysnaa iyo qeyb aaminsan inaanu barakaysnayn. Waxaa haddaba la sameeyey guud ahaanba guddiyo kala duwan, siyaasad arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo 13 qodoba. Kadibna waxay ku baaheen milatarigu guud ahaanba dalka. Siyaasaddii dalka way isbedeshay, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Sidaa ayuu xaalku ahaa, iyadoo kacaanku guud ahaanba uu dalka xukumayay 21 sano oo ah marka laga bilaabo Oktoobar 1969-kii ilaa Janawari 26-keedii 1991-kii. Isbedelo badan ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxyaabo la xusuusan karo ayaa la sameeyey oo loo arkay inay guul iyo horumar ahayd. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa qaar ka mid a hogaamiyeyaashii dalka oo iyagu wakhtiyo kala duwan iyo xiliyo kala duwan, munaasabo kala duwan ka hadlay, iyadoo dalka Soomaaliya waxyaabaha la xusi karo ay kamid tahay marka la fiiriyo qoristii afka Soomaaliga 1972-kii oo horay afafka Carabiga, Talyaaniga iyo Ingiriiska iskuullada lagu baran jiray. Abaar xun oo dabadheer la yiraa ayaa dhacday 1974-kii, taasoo ka dhacday gobollo badan oo dhinaca waqooyiga iyo waqooyi bari. Dadkii ayaa lasoo raray oo waxaa la keenay webiga jiinkiisa ilaa iyo Jubbo iyo Shabeelle, xagga Dujuma iyo weliba Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo ilaa Cadale, ilaa Ceel Axmed, ilaa Baraawe, oo laga dhigay kalluumaysato iyo weliba marka la fiiriyo beeraley. Dalka Soomaaliya xisbi ayaa laga aasaasay lagu magacaabay Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed bishii Juun 1976-dii. Xogeyo guud waxaa ka noqday madaxweynihii dalka, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Dagaal ayaa dhacay 1977-kii, kaasoo dhib badani uu ka dhacay, iyadoo meelo badan oo Etoobiya kamida gacanta lagu dhigay, laakiin Raashiya iyo Kuba ay kusoo duuleen oo ay Etoobiya la sabteen, ayna noqotay barnaamijka ah dib ha loo laabtay iyo ha laga baxo. Inqilaab ayaa la isku dayey 78-dii. Raggii isku dayey wax la xiraya, wax la dilay, wax baxsada ayay noqdeen. Hadal laguma soo koobi karayo waxyaabo badan oo dalka Soomaaliya ka qabsoomay, xagga warshado badan oo dadku ay shaqooyin ka heleen iyo nidaamyo badan siyaasadda gudaha iyo tadibadda, waxbarashadii oo la ballaariyey, iskuulladii oo la ballaariyey xagga sare iyo xagga hoose iyo weliba xagga dhexe iyo jaamacadihii, intuba lacag la-aan ayay ahaayeen, sida dad badan ay ka warqabi karaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa aada loo lafaguray oo xiriir badan lala sameeyey. Annagoon haddaba, daawadayaal, soo koobi karin marka la fiiriyo guud ahaanba munaasabadihii kala duwanaa ee dhacay iyo wakhtiyo kala duwan oo madaxdii dalka markaa iyagoo xukumaya iyagoo kala duwan ay ka hadleen, ayaan qaar ka mid ah aan tusaale usoo qaadanaynaa. Xogayihii guud ee Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, guddoonshihii Golaha Sare ee Kacaanka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, munaasabad badan ayuu ka qudbeeyey isagoo shacabka Soomaaliyeed la hadlaya. Waxaa dhacday 1974-tii shirkii Midowda Africa in lagu qabtay magaalada Muqdisho, Soomaaliyana ay martigelisay hogaamiyaasha qaaradda Africa, Soomaaliyana ay noqotay guddoomiyaha Ururka Midowda Africa. Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ah guddoonshaha Golaha Sare ee Kacaanka ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Africa ayaa tegay Congo, waa magaalada Brazzaville. Waxaa dhacday shir ay isugu yimaadeen ilaa iyo 11 hogaamiye oo qaaradda Afrika ah. Shirkaas waxaa looga hadlaya guud ahaanba bariga iyo bartamaha qaaradda Africa hogaamiyaashooda siday isu kaashan lahaayeen. Kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisu, waa Genaraal Siyaade, waxa ay soo mareen sideed wadan oo ku yaala qaaradda Africa.
Muqdisho markuu ku soo laabtay ayaa la weydiiyey shirkaas ka dhacay Congo Brazzaville iyo arrimuhu sida ay ahaayeen. Waxaa kale oo la weydiiyey wadamada uu tegey ee kala duwan iyo xaalku siduu ahaa, iyo weliba Africa maxaa ka hortaagan guud ahaanba arrimaha horumarka iyo isku duubnaanta. Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo arrimahaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Waxaan isleeyahay shirkii lagu qabtay Brazzaville guud ahaantiisa waa uu hagaagay. Maxaa waay, marka ugu horeysa 11 madaxweynaha isugu timid iyo mid walba cadad wasiire ah oo la jireen, waana aad garan karaysaa in amuuro badan oo dusha ku laalaa lagu dhammaystiri karo meelahaas markii la iskugu yimaado. Marka xigana waxyaalihii la iskugu yimid oo danaha Afrikada Bari iyo tandhexa ahayd wax badan baa ka qabsamay haddii hoos loo eego, gaar ahaan wixii khuseeyey dadka uu Burtugeysku weli gumaysanayo oo dalkaas jaarka la ah, iyada oo arrimo badan oo sidii iyaga wax loogu tari lahaa ama loo gargaari lahaana laga tashaday, iyagana waxyaalo ku dhex jiray badidoodu meel fiican laga gaaray. Markii ka dambaysayna, haddii shirkii uu dhammaaday, waxay ahayd lagama maarmaan inaanan iloobin laba howlood oo labaduba waajib ay igu ahaayeen, iyada oo taladaas ay ila wadaageen jaallayaalkii aanu safarka wada ahayn iyo guddiga labadaba, in aanu waddamadaas kaa aan joognay iyo kuwii kaleba aanu wixii aan isleenahay danbay ummadda Soomaalida u yihiinna aanu isku taxalluujinno, bal inaan wixii ka qabsami kara ama wada qabsami kara aan ka qabanno. Afrikada danteeda caamka ahna oo maanta aan xilkeedii ina saaran yahay inaan hogaaminana, in iyadana wixii ka qabsami kara oo dan u noqon kara inaanu ka qabanno. Waxaanu ka bilownay Congo ama Brazzaville magaalada haddii la yidhaahdo, waxaan ku xijirnay Zaire, waxaan ku xijinnay Gabon, waxaan ku xijinnay Ruwanda, waxaan ku xijinnay Uganda, waxaan ku xijinnay Burundi, waxaan ku xijinnay Tanzania, waxaan ugu dambaysiinayna Kenya. Intaa madaxweyneyaaloo amaan la kulmaynay ama dad ah ama mas-uuliinah, wixii aan u bandhigaynay waxay ahaayeen wixii labadanada waddankii kastaba ka hagaagi kara ama xiriirkooda wanaajin kara ama isgarabsiga maanta lagama maarmaanka adduunka heerka la marahayo u ah ee ka qabsami kara, ama aanu uga warrami karno oo ummadda Soomaaliyeed halganka ku jirto iyo meesha ay marayso intaanu ka ogeysiin karno, aanu ka fidin karno, iyo wixii labadaa dal ay wada qabsan karayaan iyo wixii Afrika danaheeda ah in la isweydaarsado araa madaxweyneyaalkaas iyo muxuuaha wasiiradooda ama dowladdooda iyo guddiganagii raggii ka mid ahaa, si markaa meel loo wada dhigo waxyaalaha hadda kadib in la qabto ay tahay lagama maarmaan, ama muxuu ahaa horay go'aan madaxweyneyaalku shirarkoodii ha ku gaaraano ama ha ahaadeen ra'yiyaal cusub oo annaguba aan wadanay ama nalagu biiriyey. Haddii aan xaqiiqa ahaan dib ugu noqdo markii hawshaasu siddeedda beled ahaa soo duubantay, waxaan isleeyahay safarkan wuxuu ahaa mid guul badan ku reeriyeysan buu amaan odhan karaya. Meel walboo aanu tagnay waxay nalagu soo dhoweeyey si xiise gaara leh. Aan filayo inaad adinka naftiinnu idaacooyinka adduunkana kala socoteen. Haatanna wixii faahfaahina qoladii jaraa'idkuna la socotay ay iyagu ka warrami doonaanin. Xaqiiq ahaan haddii la yidhaahdo ha laga hadlo dhibaatooyinka hortaagan in ay dhaqan galaan wax wadaqabsiga dadka Afrika, way badan yihiin, meelo badan lugaha way la gelayaan. Laakiin haddaan kuwa ugu waaweyn aan isleeyahay ugu waaweyn yihiin haddaan taabto, waxaan odhan karahayaa marka u horraysa kulan siyaasiya ama madaxeed Afrika waa ka dhexdhacay, 10 sannadoodna waa socday. Laakiin Midowga Afrika waxaan isweydiiyaa mar badan, ma suuro geli karaa haddii aan waxyaalihii gundhigga u noqon karay suuragalka Midowga Afrika ayba meesha ka maqan yihiin? Waxaa ka mid noqon kara matalan xiriir ma jirto dayaaradeedu Afrika ka dhaxaysa oo isu marta Afrika gudaheeda, mid wadooyin ma jiraan isku xidhaa Afrika, maraakiib Afrika isku xidhaa ma jiraan, idaaco Afrika danaheeda ama wararkeeda runta ah Isu tabisaa ma jirto ee mid ajnabiya lagu xiran yahay. Ma jiraanin xataa wargeyska haddii la eego, walow la yidhaahdo waxbaa laysku xiraa ilaa muddo dheerna laga hadlaayey, haddana iyaga naftoodu ma jiraanin. Maxaa wacay? Meelo badan oo aanu damacnay inaannu la yeelanno xiriir dalkanaga, waxay khasabtay in waddamo isticmaaradii horeeta ka mid ah la mariyo, kuwaasuna ay yidhaahdaan maanta waa la nasanayaa iyo bal hadda dib baan ka eegi doonnaa. Xaajooyin muhiim ahaa inay ku dhacaanin ayaa dhacday. Inahaasoo dhin iyo ina badanu markii ay la eego in rumayntii Midowga Afrika in duleel ku jiro, waxaa hortaagan isticmaar baa hortaagan, isticmaar baa hortaagan. Isagaa muxuu ahaa noo ah, muxuu ahaa la taliya, isagaa noo ah meelo badan, isagaa noo ah farsamo yaqaan, isagaa noo ah, isagaa muxuu ahaa noo maamulo waxyaalo badan. Inta kuwaasu ay Afrika ku hoos jiraanna khayr Afrika ay gaaraysaa ma jirto, ilaa qolo waluba, sidaan weligayba hore u oran jiray, dadkooda waxyaqaanka ah iyo dadkooda dhallinyarada ay waajibaadka dalka iyaga xilkooda u gudbiyaan oo iyagoo ay maamulaan oo maskax caafimaad qabto oo Afrikaan ah oo iyadu samaysan karta himiladeeda iyo dhabbihii loo mari lahaa dhisan karta, ilaa la gaarana la heli maayo Afrika inay isu tagto.
Sarreeye guud Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga, waxa uu noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Samatar waxaa kaloo uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa ninka labaad marka laga yimaado Maxamed Siyaad Barre. Xiriir wacan ayaa ka dhexeeyey. Nin wuxuu ahaa aada milatariga ula socda, aqoonta milatarina ee ku xeel dheer. Siyaabo kala duwan ayuu dalka Soomaaliya ugu adeegay, hadday gaashaandhigga tahay, hadday tahay dhinaca rayidka. Ra-iisul wasaare ayuu noqday. Iyadoo la waraystay ayaa waxaa la weydiiyey sababta keentay ra-iisul wasaare dalku inuu yeesho isagoon muddo dheer lahayn sanad guuradii 18aad ee kacaanka. Waxaa kaloo la weydiiyey arrin ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa iyo furfurnaanta dhaqaalaha gudaha iyo dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey saansaan abaareed oo ka jirtay gobollo dalka ka mid ah sida Galgaduud iyo weliba Hiiraan. Sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo warbaahinta la hadlayey xilli ay ku beegneed sanad guuradii 18aad ee kacaanka, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aaminsanahay shacbiga inay ugu muuqato biseel iyo taqadum kacaanka uu sameeyey, uu gaaray. Kacaanka sanadkii 18aad buu maraya. Markaasna waxaan loo arkay ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo hoggaamiyihii kacaanka ah, Jaalle Siyaad, wuxuu u arkay inay daruuri tahay, la gaaray wakhti munaasab ay tahay in jagadaas ra'iisul wasaaraha la abuuro, oo xilkii hadda ka hor madaxweynaha uu isku hayey oo hoggaamintii dawladda culeys badan ku dhacayey, in ay daruuri tahay ama munaasib tahay wakhtigan in jagadaas la abuuro si culeyskii badnaa qaar uu uga wareego oo mas'uul kale Uu la qaybsado xilkii. Barnaamijkaas furfurnaanta dhaqaalaha waynu wadnaa, natiijooyin fiicanna waa laga gaaray, oo haddii haddee muddadii wufuudda halkan ay joogeen uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayay Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, ama waftigii horowdhaca ahaa ee ka soo horreeyey madaxweynaha, doodihii ay la yeesheen saaxiibayaashood ama walaalahood, waxaa ku jiray daraasadahaas ama doodahaas arrimo dhaqaalaha khuseeyo. Waxaad halkaa ay ka ogaan karaan ama ka dhuuxi karaan hore u kaca dhaqaale ee la sameeyey muddadaa uu socday barnaamijkaas dhaqaalaha ha la furfuro. Dhaqaalaha ha la furfuro macnaheeda ma aha infitaax complete, yacni faraha wixii dowladda ha kala wada baxdo sida dad badan uu u tarjamayo, laakiin waxaa weeye meelihii dowladda ay wadi kartana ha wado, meeshii dadka rayidka ah ama dadka privateka ah uu wadi karana ha wado. Dhaqaalihii markaa ha noqdo dhaqaale isbuuxinaya oo xagga milkiilaha gaarka ah iyo milkiyadda caamka ahee midda dawliga ahba ha wada socdaan. Arrintaasna horey u kac fiican iyo didiilo fiican bay keentay. Waa dhab in abaartaasi ay jirto ama saansaanyo abaar aan dhaho. Hadda abaar buuxda weli heerkeeda lama joogo, laakiin jiilaal dheeraaday, saansaanyo abaareedna ay muuqdaan ayaa jira. Bilooyin baana weli xilligii roobka naga xiga. Waxaan filaynaa in dhibaatadaas ay sii cuslaan doonto, waxayna saameeyaan gobollo ilaa lix gaarayo. Gobolladii ay ka bilaabatay dhibaatada oo aad xaaladooda ay u qallafsan tahay oo xaalad abaareed lagu tilmaami karo waxaa weeye gobollada ay ka mid yihiin Galguduud, Mudug, Hiiraan. Gobolladaas xaaladooda aad bay u culus tahay. Dowladda Soomaaliyeed gurmadna waa u samaysay, dowlada aynu saaxiibba nahayna qayladhaan way gaarsiisay. Ilaa laanana waxyaalo ayaa naga soo gaaray waddamada qaarkood. Gurmadkii xagga dowladda ay wadayna weli sidii bay u waddaa.
Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko, dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko, dalko, xooga Xooga dalkow. Dulligii qabiilada dib waxii inoo dhigay. Dulligii qabiilada dib waxii inoo dhigay. Dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'dayno ahaate. Dalkeennii ka saarte, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa. Dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'dayno ahaate. Dalkeennii ka saarte, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, hee, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, hee, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Sarreeye Gaas Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu, Allah u naxariistay, ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay saraakiishii sarsare ee weliba kacaanka ka hor iyagu sarkaal sare ahaa. Waxa uu ka mid ahaa dadka sharciyaqaanka ah ee u soo halgamay dalka Soomaaliya ee sidii uu horumar ku gaari lahaa dhan walbaba. Colaadihii kadib waxa uu ahaa nin u hiiliyey kuna dadaalay inuu isu dumo Soomaali inay midowdo, islamarkaasina soomaalinimada uu xoojinayay. Waxa uu ahaa nin ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay horumar gaaraan. Waxa uu ka sheekeeyey xilli la waraystay in kacaanku dhashaa inay habboonayd, isagoo isbarbar dhigaya dowladdii kacaanka ka horreysay waxyaabaha ay samaysay iyo xilligii kacaanka waxyaabaha la helay oo qiil uga dhigi karo inay habboonayd inuu kacaanku dhashay. Allah u naxariistee, Sarreeye Gaas Jaamac Maxamed Qaalib hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
La soo dhaweeyey military ku dhisna waxay waa la soo dhaweeyey, because wasaan idiin sheegay, dowladda horaa la karahsanaa, doorashadii lagu shubay iyo mashaakilka dowladda horaa la karahsanaa. Qorshe 13 qodob ay soo saareen oo la yidhaahdo Revolutionary Charter. Taasaa markaa dastuurka dalka noqonaysa lagu shaqaynaya. Taa waxay ku qoran dadku waa u bogsan yahay, saasay ahayd. Markay xukunka qabsadeen, wax badan oo wanaagsan baa la qabtay aan weligii dowladaan military ahayn qaban karteen. Aad iyo aad ba loo qabtay. Dalkoo shafka dhulka u haya dee, haddii aan siyaasaddu ay saa u xumay, dabcan wax walba siyaasaddaa hogaamisa, wax waliba way xumaayeen markaa. Marka mar walba dalkay kiciyaan, waxay abaareen amniga ugu horeysa, iyadoo ninkii nin dilay waa la dilayaa. Ninka ugu horreeya la dilay nin militariga ahayo, nin militariga dilay Maxamed Siyaad qaraaba ahaayeenbo nolol leeyahay, qaraaba ahaayeen. Gabadhiisa curad ninka qaba walaalkiibu ah, ma garat? Adigu halkaasaa laga bilaabay amnigiiba cagaha si wanaagsan isugu taagay. Dabeedna meesha ay bilaabeen social sectorka ahayd. Automatically iskuulladu awalba sidii xornimada loo qaatay bilaash bay ahaayeen, yani ardayda lagama qaadi jirin fee, laakiin dee ilmo waliba iskuul ma helin. Militariga waxay ku shaqeeyeen ilmo waliba magaalo jooga ama meel central la degan yahay, dadka xoola dhaqatada maahe, meel central la degan yahay in iskuul jira, khasabna ay tahay qof kastoo iskuul age inuu iskuul tago. Kuwii aan iskuulka ka bixi karayn nidaamka iskuulka oo labiska iyo wixii lamid ahaana, xarumo dhaqan kacaan baa loo dhiso, lagu soo koriyey, tacliin iyo wax walba ilaa secondary lagaga saaray. Militarigu marka taasoo abaabay. Okay, for the first time waxay balance gareeyeen budgetkii.
Awal budgetka Talyaaniga ku dari jiray, kabi jiray. Waxay yidhahdeen dadkii ciddii lacagta anaga dadkii lacagta badayd baa lacag laga gooya, dadkii lacagta laga gooyaan wixii baarlimanka iyo siyaasadda ku bixi jirayna dee waa seef garowday. Budgetkii baa la balance gareeyey in mushaahara aan dibadda looga baahan ee waxa dalka ka soo baxa ciddii shaqaynaysa mushaharkooda laga siiyo. Talyaanigana waxaa la yidhi wixii aad nagu kabi jirteen mashaariic noogu bedela, waxaan hadba idiin keensano. Oo fadafadahay baanankii iyo wixii kaleeto oo dhaqaale oo dhan waa la nationalize gareeyey.
Magane maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee ku jecelyey wuxuu ku jecelyo dharmaysi darbiiri aayad darantii iyo aayad darantii idilkeen bashirko inaynu idnaa ay dilkeen bashirko inaynu idnaa.
Allah u naxariistee Doctor Maxamed Sheekh Cali Munasar waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee dalka Soomaaliya oo dhowr jeer noqday. Waxa uu ahaa nin aqoon-yahana xagga caafimaadka, islamarkaasina ka mid ahaa golihii wasiirada ee dalka Soomaaliya muddo, una adeegay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulamo kala duwan iyo shirar kala duwan oo caalamiya oo gudaha iyo dibadda ah ayuu ka qayb qaatay. Mar uu ka hadlayey magaalada Muqdisho munaasabad dhinaca caafimaadka 1988-dii ayuu waxa uu ka sheekeeyey in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan caafimaadka WHO ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay go'aansatay 1974-tii in marka la gaaro 1990-ka adduunka oo dhan laga hirgeliyo tallaalka looga hortegayo lixda cudur ee dilaaga ah ee iyagu aafeeyey caruurta adduunka iyo haweenka adduunka. Doctor Maxamed Sheekh Cali Munasar oo weliba dhiirigelin siin jiray marka la fiiriyo dhakhaatiirta ayaa isaga laftiisa qalliin waxa uu ku galay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu qalay nin dhakhtarah oo Soomaaliyeed, taasoo fursad u ahayd dhakhaatiirta kale inay ogaadaan in wasiirkoodii uu u bareeray in gudaha uu isku qalo, iyadoo inta badan dadku ay dibadda isku qali jireen. Doctor Maxamed Sheekh Cali Munasar, wasiirka caafimaadka ee dalka Soomaaliya, oo ka hadlaya guud ahaanba baahinta tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah sidii ay u hirgeli lahayd iyo go-aanka Qaramada Midoobay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
1974-tii Golaha Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaalada Geneva, oo ay xubno ka yihiin dalalka ka tirsan Qarumaha Midoobay, ayaa go'aansaday in la wada gaarsiiyo tallaalka lixda cudur ee halista ah dhammaan caruurta iyo haweenka ku nool adduunka sanadka markuu yahay 1990-ka. Go'aankaas caalamiga ah dowladda Soomaaliyeed way ogolaatay wayna saxiixday. Sidaas awgeed waa waajib muqadas ah in aan ubadkeenna iyo haweenkeenna ka badbaadino lixdaas cudur ee halista ah oo dila ama naafeeya sanadkiiba ilaa 65,000 caruurta dalkeenna. Xagga dalalka dunida waxaana kaga jirnaa kaalinta toddobaad ee sarreynta dhimashada caruurta. Sidaas oo kale haweenka uurka leh kunkiiba waxaa dhimata 11. Xagga dalalka dunidana waxaan kaga jirnaa kaalinta saddexaad ee sarreynta dhimashada haweenka. Sababta ugu weyn ee keenta geeridaasi faraha badan waxay tahay in ay bulshada qaarkoodii weli fahmin ahamiyadda tallaalka uu leeyahay badbaadinta ubadkooda. Sidaas oo kale himilada ah in caruurta iyo haweenku ay tallaalka wada helaan 1990-ka lama gaari karo haddii aysan waalidiintu fahmin ujeeddada laga leeyahay. Waalidiintu waxaan u soo jeedinayaa In aysan mas'uul ka noqonin dhimashada carruurtooda ama naafadooda, idinkoo ogsoon in laga hortegi karo. Misna wasaaradda caafimaadka ka sokow, idinka ayaa xilka iyo waajibaadka badbaadinta ubadkiina idin saaran yahay.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyaha kacaanka, waxa uu dhalay ubad kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo iyagu ahaa dadkii wax ku bartay dalka, kadibna qaarkood ay dalka u adeegeen, wax badanna ay qabteen. Waxaa ka mid a gabadhaha uu dhalay gabadha lagu magacaabo Deeqa Maxamed Siyaad Barre, oo lagu xusuusanayo in weliba dowladdii dhexe oo aan jirin oo meesha ka baxday ay ku dadaashay samafal xoog leh inay samayso oo ay dadka u gargaarto, iyadoo ay ka go'nayd in mar walba dadku ay wax istaraan wixii markaa ay isdheer yihiin. Weliba waxaan xusuusanayaa Deeqa Maxamed Siyaad Barre inay aada ugu dadaashay sidii ay caafimaadka u hormarin lahayd meelo ka mid ah ee dalka Soomaaliya. Waan la xiriiray Deeqa Maxamed Siyaad oo waxaan idhi, maadaama xilligii kacaanka uu dhalinayay aada yarayd, waad ku soo barbaarto, waad ku hana qaaday, maxaad ka xusuusan kartaa waxyaabihii kacaanku uu dalka u qabtay intii uu jiray oo u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii? Deeqa Maxamed Siyaad Barre waxay iigu jawaabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala Cagmadhiga, aada ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, maadaama ay da-deen aada u yarayd waqtiyadaas xilligaas, haddana waxaan la jaan qaaday waxqabadkii kacaanka uu ka hirgeliyay wadanka, sida horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Intii kacaanku jiray waxaa degmooyin kasta laga hirgeliyey goobo waxbarasho ilaa heer jaamacadeed oo bilaash ah. Waxaa kaloo la hirgeliyey caafimaad lacag la-aana. Siyaasadda arrimaha dibadda aad bay u horumarsanayd oo Soomaaliya waxay ka dhex muuqatay guud ahaan caalamka. Waxaa la ballaariyey gobolladii iyo degmooyinkii oo maamul meel walba la gaarsiiyey. Mashaariic fara badan ayaa Soomaaliya laga hirgeliyey oo Soomaali fara badani ay ka faa-iideysteen oo shaqooyin ka wada heleen. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxqabadkii kacaanka ololihii reer miyiga, qoristii af Soomaaliga, afka hooyo, abaartii dabadheer, bacad celintii Shalambood. Waxqabadka kacaanka ma aha wax aan halkan kusoo koobi karno, laakiin waa taariikh adduunka ee la xusi doono oo taariikhda xusi doonto. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wadankiina u tashada intaan loo tashanin. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba guud ahaanba la fiiriyo, kuma soo koobi karno hal barnaamij iyo labo waxyaabihii kacaanka uu qabtay, laakiin wax horumarana wuu sameeyey, waxaan horumarahaynana way dhaceen. Oo dabcan dalka lama oran karo 100% wanaag ayaa jiray. Dadka Soomaaliyeed marka lala sheekaystana, qaarkood waxay qirayaan in wax badan la qabtay, qaarkoodna waxay qirayaan in wax badan la qalday. Laakiin waxaa wanaagsan wax kasta oo khaldamay in dib laga soxo. 91-kii iminka waxaa laga joogaa 32 sano iyo dheeraad oo dadka Soomaaliyeed weli aanay siyaasadoodii iyo nabadgelyadeeda aanay saldhigan. Maxaa hortaagan? Maxaa xaaladdu ay tahay? Ee daawada balhaye ee fikirkaaga iyo qoraaladaada ku muuji adoo isbarbar dhigaya xilligii kacaanka ee 21-ka sano iyo 32-da sano ee ka dambeysay iyo xaaladdu sida ay tahay. Intaas ayaan jeclahay inaan qaybtan kusoo gebagabeeyo aana uga sheekeynaynay 54 sano ka hor kacaankii ka dhashay dalka Soomaaliya 21-kii Oktoobar 1969-kii, meeshana ka baxay jabhadihii markay ku kaceen 1991-kii 26-kii Janawari. Intii igala qayb qaadatay ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Saaxiibkay Maxamed Bunka oo aad iila dadaalo Muqdisho joogana waa u mahad celinayaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idinle meel kastoo aad ka dheehanayseen. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.